Laakiin haddii uusan islaamin midkaas sidaa jaahiliga ku fiicnaaya, hadduusan islaamin, waxaa ka fiican midkii ku xumaa markii hore jaahiligii ku xumaa kadibna islaamay, kaasaa ka fiicnaanaya maarata. Marka waa maaragtay dadka qaar waxaa jira markii ay maarata jaahiliga lagu jiray dadka martida ah ka seexda oo dadka martida ah ee safarta ah furta oo dhaca oo dadka laaya oo dadka caaya oo dhiba oo kaleeto. Qofkii nooca ahaa iyo qofkii maaragtay dadka marti gelin jiray, dabka intuu shida dhihi jiray dadkaas meelaha marhayaayo ha ku soo leexdaan dabka iftiinkiisa si loo martigeliyo oo ha ogaadaan meesha inuu joogo, badbaadada dadka yani acraadooda iyo badbaadin jiray. Labadaa qof kumayna sinayn, jaahiligi kumayna sinayn. Markii ay labadii islaamka isla soo galaanna islaamnimadii kuma sinaanhayaan, sidii bay weli u kala sarreeyaan, sidaas waaye. Amaa kani haddii uu islaamnimadii uu ka hadho fiicnaa, jaahiliga ku fiicnaa, hadii meesha baa lagaga tegaya isaga. Islaamnimadii uu jaahili ku fiicnaayo waxba u tari mayso, waxba u tari mayso. Khiyaar yani wakaas. Facan macaadilna carabi miyaa tasulni weydiinaysaan? Khiyaarun fi ljaahiliyati, kuwii jaahiliga u fiicnaa ayaa khiyaarun fi lislaami, islaamka ah, idaa faquhuu, hadday islaamaan waayo islaamka ay fahmaan. Alxadiiث 61 can Samurata bni Jundub radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ataanii waxaa ii yimid alleylata xalay aatiyaani, laba timid baa xalay ii timid, laba ayaa xalay ii timid, waa manaam. Faataynaa waxaan u tagnay calaa rajulin nin tawiilin oo dheer, nin dheer baanu u tagnay. Laa akaadu aanan sigaynin araahu in aan arka ra'sahu madaxiisa duulan xagga dherarka kor haddaan u fiiriyo ninkaa madaxiisa maba arkaayo maarata dherarkiisa. Wa inahu ninkaasna Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim weeye, nabiyullahi Ibraahim ayuu ahaa. Marka waa kan xal soo maray, nabiyullaahi Aadam wuxuu ahaa situuna maarata diraacan buu ahaa. Ahlu jannuhuna markay jannada galaan waxay ku imaanhayaan suuradii nabiyullaahi Aadam bay ku imaanhayaan. Marka dadka hore waa inay dheerdheeraayeen oo sidaa ay ahaayeen, nabiyullahi Ibraahimna saasuu u dheeraa, saasuu maarata saas intaas miyuu legi xadiisku mise waxba iga maqan? Okay. الحديث 62 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما إبراهيم، إبراهيم نبي الله إبراهيم، فانظروا waxaad fiirisaan ilaa saaxibikum, saaxiibkiina fiiriya. Waa nabiga laftiisa iska hadlaya, saaxiibkiina fiiriya Muxameda. Yani Ibraahim qofkii raba inuu maaragtay arki lahaa aniga unahay fiiriyo. Macnaha Ibraahim baan u ekaayo. Nabigu wuxuu yihi qofka ugu shabihitaan badan Ibraahim ani weeye awlaadiisa. Nabiy llahi Ibrahim anigaa ugu ekaan badan, saas ui. Ama Ibraahim fanduruu fiiriya ilaa saaxibikum, saaxiibkiina fiiriya. Wa amaa Muusa, nabiy llaahi Muuse, fajacdun weeyaan, nin xoogan, aadamu oo maaran, calaa jabalinna ku sugan, axmara. Yani ra'aytuhu way waan arkay nabiyullaahi Muuse oo fahuwa isagu jacdun mid waxaa weeye xoogan, nin maarata xoog leh. Xagga jacdiga lagama wado, timaha lagama wado, xagga yani dhisaalka iyo xagga xoogga laga wada. Fajacdun weeye mid maaragtay xoog badan, aadamu oo maaran. Maarinku waxaa weeye yani caddeyn uu ku jiro maaragtay bahalkii waxoogaa madow uu ku jira waaye. Innaga hada keena cas baaba maaridiina aan xataa aan gaadhin, qofkayna inagu casiinka u garanayno ayaan maarata xaggaas maarinba ka ahayn. Marka maarinkan innaga waxaan u naqaanaa qofka waxoogaa dhiiggiisu dhalaalahayo laakiin madow, ninkaasaan u naqaanaa maarin. Marka wuxuu ihi fajacdun weeye maaragtay Muuse nin xooganoo aadamu midabkaas leh, maaran, calaa jabalin ku sugan, axmara oo guduudan, makhduumun la hogaaminhayo oo bikhulbatin lagu hogaaminhayo, jare ama xaskul, xadhig xaskul ah ama maarata xadhig, waa shayga lagu hogaamiyo oo laga sameeya timirta laga soo hawaayo. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilayhi in xadara xaal uu ka soo daadagahayo ama uu kusii daadagahayo fi lwaadi, isagoo intuu xajka u socdo waadigii kasii daadegahaya waaba anigoo arka, saas maarata. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilayhi in xadara isagoo kasoo daadegay fi lwaadi, waadigii kasii daadegahaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuui qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: ikhtatana Ibraahimu, nabiyullaahi Ibraahim baa isguday, wa huwa ibnu 80 sanatan, isagoo 80 jir a buu isguday, bilqaduumi buu isku guday, gudun ama sikiin ama mandiil buu isku guday. Wa fii riwaayatin canhu bilqaduumi la fudaydiyo yuu isku guday, gudun buu isku guday.
Yani waa aaladaas oo dadka maaragtay biraha tumaayo ay hayhayaan, mindi uun iska dheh, waa yani birtaas. Sidaas waa la yidhi inay maaragtay bir tahay oo qaduumkaa looga jeedo, bir looga jeedo, birtii maarata wax iskaga goynhaya inay tahay. Waxaa kaloo maaragtay la sheegay inay tahay qaduumkani makaan, yani meeshii uu markii isgudahayay uu deganaa, tuuladii iyo qaryadii uu deganaa inay tahayna waa la yidhi maaragtay. Miday noqotoba nabiyullaahi Aadam isagoo 80 jir ah yuu isguday, isagoo 80 jir ah yuu isguday. Innagana maarata mashruuc bay noo yahay. Marka saas waaye gudniinku waa saas. Gudniinkan hadda laga soo dhigtay dhufays, dhufays laga soo dhigtay oo maaragtay yani dad lagu shaqaalaysiiyo, lacaga lagu siiyo, oo maaragtay islaantii hadashay ninka hadlaaba uun gudniinka la dhahayo, innaga ayaa u sababnay inaynu maaragtay yani arrintaa aan samaynay, innagaa sabab u noqonay. Sababtoos waxaan hadda lala dagaalamahayo ee aan la dagaalana ay leeyihiin wax shareecada ku banaan ma aha. Goysmadan haweenka iyo qaabka loo gudahayaayo qaab maaragtay sharcigu ogol yahay ma aha. Waa yani kii ay Soomaalidu isgudi jirtay waa. Marka tii waxay dhashay, marka dhibaatada annago aan gabdhaha ugeynayna waxay dhashay in gudniinka o dhan ba la farageliyo, waxba yaan la gudin laleeyahay, waxba yaan la gudin in la dhaho ayay maaragtay arrintii keenaysaa. Marka arrintaas ma banaana, waxayna iska noqotay dhufays hadda maaragtay loo soo galo oo gudniinkii dhannaa in la hor istaago sababaysa maaragtay. Kolka gudniinku waa sharci waaye, laakiin sharci uma aha sidan hadda ay Soomaalidu ay wax u gudayso, sharci uma aha. Alxamdulilah, eeda magaalooyinka waan ka caymanaa in badan oo maarata hadda magaalooyinka si fiican baa maarata gudniinka sharciga ah ayaa loo gudaa, ama laakiin baadihi weli way ku addaa. Xataa magaalada dhexdeeda dadka qaar baa weli xadxada, oo dad waxaad arkaysaa arrintii weli xadahayo oo maaragtay waxoogaa yar khafiifinhaya, laakiin sidii hore uun moodahayo ay sidii hore ay kaga dhegan tahay weli. Waa kaas qaduumka waxaan dhahnay ama waa mindi ama waxaa weeyaan meesha uu nabiyullahi Aadam joogay. Alxadiid araabic situun canhu radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lam yakdib Ibraahimu, Ibraahim ma uusan been sheegin. Nabiyullahi Ibraahim been ma sheegin calayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam, ilaa halaaa kadibaatin, saddex kadib, saddex beenood mooye wax kale oo beena muusan sheegin. Ko hintayni laba minhuna, hintayni laba oo minhuna kuwaa ka mida, fii daati illaahi liajli illaahi, ilaahay daraaddi bay ahayd, oo arrin maaragtay tawxiidka uu ku isbaadinhayo oo ku sugahayo ayay laba ahaayeen. Labadaas maxaa kamida? Kii hore waxaa weeye qowlahu, isaga qowlkiisa uu yidhi: inii saqiimun, anigu waan jiranahay, waan jiranahay. Arrintaa Ibraahim waxaa u keentay inuu Ilaahay maarata tawxiidkiisa uu ku sugo ayay ulajeedadiisu ahayd. Markii intay ciiddii ay maaratay ay ciidda aadahayeen, ilaahyahoodii ay kaga tageen guryihii, ayay muxuu ahaa inay isagana raacay rabeen. Markaasuu cudurdaar samaysto, wuxuu yihi: anigu waan jiranahay. Haddii dhan loo fiiriyo, haddii waba jiran yaho, qalbigu ka jiran yaho, wuxuu ka xanuunsanhayaa yani asnaamta la caabudayo geedaha buuba ka xanuunsanaya soomo. Si ay noqotaba hadda saqiimkii yani wuxuu uu noqday wax uu nabiyullaahi Ibraahim ha tawriyeystee, yani been maaragtay uu hadhow uu ku cudur daarinhayo oo shafaacada uu kaga cudur daarin doono ayay noqotay. Waan jiranahay, si uu u laayo ilaahyada ay meesha ay dhigteen ay guryaha ku xareeyaan, si u laayo. Taas mid bay ahayd, Ilahay dartii buu u samaynaya arrintaas. Ka labaadna waxaa weeye qowluhu uu yidhi: bal facalahu kabiiruhum haada, waxaa sameeyey ilaahyahan kan u weynaabaa dadkii laayay, kuwa yaryaraa oo dhan buu intuu dhameeyey oo nag ka dhigay oo maarata faaskii la dhacay ayuu kii weynaa garabka u geliyey. Markay yimaadeen ay dheheen: war ilaahyahanaga yaa sidan yeelay? Ibraahim maadiga maya, kan weyn baa yeelay buu dheh, qarqarka ku haysta baale. Marka taasna been bay ahayd oo Ilaahay dartii buu u sheegay, Ilahay dartiis ayuu maaratay arrintaasna oo tawxiidka ayuu ka isbaadinayay. Wa qaala wuxuuna yidhi baynaa huwa isagu daata yawmin maalin uu joogo, wa saaratun saarana macahu ay tahay, id ataa wuxuu yimid, waa tii saddexaad, id ataa wuxuu yimid calaa jabbaarin buu u yimid, mid oo maarata dhaalim ah oo min aljabaabirati kamida kuwa dhaalimiinta ah. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi ninkii jabbaarka ahaa: ina haahunaa meeshan waxaa jooga rajulan nin oo macahu maciisa imra'atun haweeney ay tahay min axsani innaasi. Nin waxaa socda magaalada yimid naag cas oo yani naag qurux badan wata, naag qurux badan oo naagaha o dhan ugu qurux badan nin wataa magaalada yimid baa ninkii jabbaarkaha loo sheegay. Ninkaasna wuxuu ahaa naag quruxsanba haddii la keeno maaragtay isaga baa maaragtay qaadan jiray oo ka xoogi jiray dadka ay la socoto.
Faarsala ilayhi nabiyullahi Ibraahim baa yidhi imaw la yidhi oo fariin loo faray oo isagii inuu utaga la amray. Fasa'alahu waa weydiiyey canhaa, naagta kula socota maxay tahay buuhi. Faqaala wuxuu yihi man haadihi, waa tuma oo naagta maxay kuu tahay? Faqala wuxu uhi ukhtii, waa walaasha, walaashay wey. Marka isagu gaalku wuxuu u fahmayaa markaas walaasha oo la dhalatay inay tahay buu u fahmayaa. Nabiyullahi Ibraahimna waa tawriyeysanaya. Markii la soo daayo uu ka soo noqday buu faataa Saarata, Saare ayuu u yimid nabiyullahi Ibraahim. Wadakara baaqi alxadiid. Intaa wuu idin dhiga bastirhaya sooma idinkan iisoo dhig meeshaas, aniga intaas dhig. Wadakara baaqi alxadiid buu dhigay. Waqad taqadama iga hadlay meeshaas, istaaga fiirsada intaan ka akrinayna waxbaha ka hayn. Faataa Saarata, Saare ayuu nabiyullaahi Ibraahim u tegay oo faqaala wuxuu yihi yaa Saaratu, Saaroy, laysa calaa wajhi alardi, arlada dusheeda kuma sugna mu'minun mu'min hayrii wagayraka, adi iyo ani waxaan ahayn oo mu'miniin oo maanta meesha tala joogaayo ma uu jiro. Wa ina haadaa ninkana sa'alnii, wuu weydiiyey, wuu ikaa weersaday. Fa akhbartuhu, waxaan u warramay annaka adigu ukhtii walaasha inaad tahay, ee falaa tukadibnii. Hade islaam oo walaala baynu nahay, iimaankii baan walaalo ku nahay. Marka xaggaa arrinta u dhige, xaggii kale wala dhashadii aabbihii hooye inay wada ina dhaleen xagga hala aadine, inaynu maaragtay walaalo xagga iimaanka aynu ku nahay, sidaa iyada u sheeg inaad walaalo nahay, ha ka noqona arrintaas, haygu beenin. Falaa tukadibni, haygu beeninino, ninka walaal ma nihin hay dhihin, ee iimaankaynu walaal ku nahay, sidaa ogo saa ku soco. Fa arsala ilayha, waa u diray markaasoo iyadana waa loo yeedhay. Falamaa dakhalat, markay u gashay caleyhi korkiisa, dahaba wuxuu doonay yatanaawaluhaa inuu laaco biyadihi, gacantiisa uu ku laaco. Yani haddi wixii uu ku samayn jiray oo uu bartay ee gabdhaha maaragtay markii quruxsan ay soo maraanba uu qaadan jiray sideedii buu damcay. Ibraahimna xaggan uu taleefon dirsadayo, Ilaahay buu halkaa maaragtay u taagan yahay, u tadarucaya oo salaad buu markiiba galay. Iyada lafteedu way soo weysaysatayoo Ilaahay bay u tadarucaysaa oo maaratay u tawaaducaysaa oo Ilaahay bay baryaysaa. Falamaa dakhalat, markay usoo gashay caleyhi korkiisa, ayaa dahaba wuxuu doonay yatanaawaluhaa inuu laaco biyadihi gacantiisa. Faukida, ninkii waa la qabtay, dhab baa la siiyey. Maxaa dhab lagu siiyey? Suuxdin. Madaxiisii baa mije laga rogay, waa geriro, waa jafleeyey, waa khuuriyey oo maarata sidii qof suuxa uu yeeli jiray ayuu indhaha caddeeyey. Riwaayadana way soo gaabisay. Markaasay cabatay markaa iyada lafteedii oo tiri Ilaahayow ninkan hadduu dhinto way dishay baa lay dhihi, Ilahay iga noole. Markaasay maaratay ay Ilaahay bariday. Markaas waa kan faqaala wuxuu uhi udci illaaha, Ilaahay bari, falaa walaa aduruka, ku dhibi mahaye, Ilaahay ii bari bui maarata, Ilaahay ii bari, maarata ku dhibi mahaye. Fadacat illaaha, alla ayay bariday. Faudliqa, waa laga sii daayey, suxdintii baa laga fakiyey. Uma tanaawalahaa, waa laacay athaaniyata mar labaad, ma qancin weli gaalkii. Fawqida, waa la qabtay, milahaa sidii oo kaleeta ayaa haddana la suuxiyo, madaxaa lagu dhuftay, aw ashadda, ama sidii si ka sii daran yaa lagu xanuujiyey. Faqaala wuxu uhi udci illaaha lii, Ilaahay ii bari, walaa aduruka, ku dhibi mahaye. Fadacat, way Ilaahay bay bariday. Faudliqa, waa la sii daayey. Fadacaa, wuxuu u yeedhay markaa bibacdi xajabatihi, dadkii waardiyihiisa ahaa iyo karaaniyaashiisii iyo dadkii isaga u adeegahaya ee usoo maaragtay jaajuushaya dadka kiibuu dadkiibuu u yeedhay oo faqaala wuxuu ihi inakum idinka lam ta'tuunii biinsaanin, wax insaan aba maydaa ii keenin, shaydaan baad ii keenteen. Inamaa ataytumunii, waxaad ii keenteen bishaydaanin, shaydaan baad ii keenteen, shaydaan baad ii keenteen. Marka maarata faakhdamaha marka Haajara ayuu markaas ayuu haddana siiyey. Marka waa soo daayey gabadh addoon ahayd oo maarata Haajara la yidhahdana wuu soo siiyey. Wuxuu yihi orday dhaaf, orday dhaaf buu. Marka halkaas waxaa taalla marka oo in dadku ay ku baraarugaan loo baahan yahay, dhibaata qofka marka la soo gudboonaato, ya qofka markay dhibaata la soo gudboonaato, cidda oogu hor ajiiba og inuu maarata u kaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afaman maxay ahayd aayaddii suurat Shucaraa miyay ahayd? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu, fiir, aman yujiibu almudara idaa dacaahu. War yaa ajiiba qofka la dhibaato geliyo? Qofka durbaba ajiiba xaajadiisa u guda waa ayo? Waa kan kada soo ma artaan gabadhii la rabay in xumaatada lagu sameeyo, Ee wadaadkeedii xaggaa uu taagan yahay, marka nabiga Ilahay halkaa taagan yahay, awood uusan ulahayn inuu maarata reerkiisi difaaco, iyadii inay isdifaacda aan awood ulahayn, warkiisa ninkan uu soconhayo, wuxuu doonaayo uu soconhayo, xaggee loola cararay oo dacwadii loo geystay? Nabiga isagaaba, nabiga Ilahay baaba maarata isagaaba maarata kan ahoo maaratay la xoogahaya, sooma? Malaa'ig looma yeedhan, awliye kale ma jirto, sheekh fulaan ma jiro, jinni ma jiro, wax loo yeedhanaya maalintaa ma jiro oo wax tari kara. Ilahay baa loo hadlay. Ilaahay markii loo cawday maxaa dhacay marka? Wakaas badbaado ya aman yujiibu lmudara idaa dacaahu. Weligii iyo arrintaa idinka hoos bixin, meelaha kale lagu soo laalaabanaya waxba taraynin, iskaga leexda. Faatathu way u timid nabiyullaahi Ibraahim bay u timid, wahuwa yusalli, isagoo tukanayo oo maarata halkaa Ilaahay baryahaya. Fa awma'a biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray, mahya, maxaa jira? Yani waa cabsanayaayo in gabadhii lasoo farxumeeyo maarata lasoo dulaysay ayuu maarata ka cabsanayay. Qaalad waxay tidhi: radda allaahu, Ilaahay waa radiyey, kayd alkaafiri, gaalka maaratay dhagartiisii Ilaahay waa radiyey, aw ilfaajiri, ama ninka faajirkaa kaydkiisii iyo dhagartiisii Ilaahay waa radiyey, oo maaratay fii naxrihi buu ku radiyey wey. Rad allahu, alla waa radiyey, kayd alkaafiri aw ilfaajiri fii naxrihi. Wa akhdama, wuxuuna usoo maaragtay uu khidmo siiyey Haajara, Haajara ayuu soo siiyey, waa hooyaden Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiis weeye. Qaala Abu Hurayrata wuxuu ihi: tilka taas umukum, hooyadiin weeye, yaa banii baai samaai, nimanka maa samaa hooyadoodow, halkaas waay hooyadiin. Islaanta maalintaa lasoo siiyey Haajara, Saare lasoo siiyey, waa waxa weeyaan waa hooyadiin weeye. Markaas marka xadiidka waxaynu ka faa'idaysana, waad artaan inay maaragtay yani alla barigaaga markii dhibaata kula soo gudboonaato inaadan meel kale la aadin, aad baryootanto, alla u baryootanto. Wacan Umu Shariikin waxaa lagu radi allahu canha ana rasul lah sal allahu alayh wasalam amara, wuxuu amray nabigu biqatli lwazaqi, bahalka wazaqa la yidhaahdo, waa madax taagta inay maaratay yay u badan tahay bahasha dadku ay madax taagta dhahayna hadda darbiyahena ku yacyaacaysa, darbiyahena ku yacyaacaysa. Bahashaas dilkeedii buu amray oo waqaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yanfuku kii afuufa calaa Ibraahima calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim gaaladii markii ay u shidahayeen, dabka u shidahayeen, ninkii afuuf qaybtii dadkii afuufhayay buu ka mid ahaa. Dadkii afuufhayay ee dabka hulcintiisa ka qayb qaadanayay ayuu ahaa maaragtay. Marka saa darteed ha la dilo Nabiyullaahi Ibraahim ayuu dhibkaa ugeystay, hala dilo. Waa geed dhaalima weeye oo dhib badan waaye, waa wasaqa madaxtaagta waaye. Inay maaragtay shay dhagar qaba uu yahayna waxaad ku arkay hadda derbiyaha markaad ku arko waa la cararhaya, markaaba waa maaragtay qol buu gelaya, meel buu isku sii daynhaya, dhagar qaba waay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu أول ما اتخذ النساء halkaas soo ma. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu أول ما اتخذ النساء المنطقة، shaykan ugu horeeyey oo haweenku ka dhigtaan dhexidh ka dhigtaan, ay ka dhigtaan googarad iyo macawis iyo wax maarata hoosta lagu xidha ay ka dhigtaan, min qibali Ummi Ismaaciil bay ahayd. Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiis ayay arrintaas qofka ugu horreeyey ee sameeya ay ahayd. Waxaa la yidhahdaa markii oy Nabiyullaahi Ibraahim lasoo ay maaratay gabadha lasoo siiyey Saara, Nabiyullahi Ibraahim bay siisay, waxay tihi maarata qaadaba kaas bal iska maaratay ku isticmaal. Nabiyullahi Ibraahim wayba u rumaysay islaantii oo wiil bay cadda u dhashay. Waxaa la dhahaa waxaa masayrtay marka Saara ayaa masayrtay. Hadday masayrtay waxay soo ku dhaaratay inay waxyeeleynayso dili iyo xasaasay ku dhaaratay. Haddii ay ku dhaaratay waa carartay markaa Saara. Marka si aynan maaragtay raadkeeda ugu qariso, oo xadiidka inoo soo socda. Qaala wuxuu yihi: awal ma shaykan ugu horreeyo ittakhada nisaa haweenku ay saartaan almandiqa, baalkaas mindiqa ah ee macwista ama maaragtay googarada haweenku xidhaan weeye, min qibali Ummi Ismaaciil ayay ka ahaatay radia allahu canha. Ittakhadad way samaysatay, mindiqan bay samaysatay, macawis, yani macawis hadhihine, yani haweenka googarada xidhaan, googarada, litucafiya inay ku tirto, litucafiya inay ku tirto atharahaa raadkeeda calaa Saarata, Saara soo raadqeedkeeda, inayna Saara raadkeeda ayna arkin ee maradantada markay hoos u dhigto dhulka jiitanto Haajaro raadkeedii ay baabi'iso oyna Saara soo raad qaadin, sidaas bay maaragtay ayay u samaysatay. Kacabsi ay ka cabsanayso inay Saara ka daba timaado ay waxyeelayso ayay maaragtay ayay u samaysay.
Litucafiya inay ku tirto atharahaa raadkeeda calaa saarata saara ay kaga tirto. Uma jaaa bihaa Ibraahimu, Ibraahim waa soo qaado, waa soo kaxiyey, waa soo bajiyey. Nabiyullahi Ibraahim waa ka soo kaxiyey meeshii Saara joogtay. Wa biibnihaa, iyadii cunugeedii ay dhashayba waa soo kaxiyey, Ismaaciil ahaa. Wahiya iyaduna turdicu ay nuujinayso, Ismaaciil ay nuujinayso, Haajara ay nuujinayso. Xataa wadacahumaa intuu ka soo dejiyo cinda albeyti, Kacbada agteeda uu ka soo dejiyo. Cinda dawxatin uu ka soo dejiye geed weyn agtiisa, geed weyn oo meesha har lahaa oo Kacbada agteeda ku yaalay ayuu keenay. Cinda dawxatin, yani geed agtiisa, geed weyn agtiisa oo fawqa Zamzama, Zamzamka korkiisa ah, geed meeshaa Zamzamka yani uu laga qodi doono korkeeda ku yaallo oo hadhac ah, hoos leh ayay maaragtay yuu keenay. Cinda fawqa Zamzama fii acla almasjidi, masaajidka korkiisa. Walaysa bimakata, Makana kuma sugnayn yoomaidin maalinta iyadaa axadun wax joogay ma jiro, wax joogay oo dad ah oo la weheshanayo ma uusan jirin, shimbire iyo xayawaanaad kale un mooye. Walaysa bihaa maaun, wax biyo oy haysatana, walaysa bihaa maaun, biyana mayna lahayn, dad ma joogin Maka, biyana ma aynan lahayn oo ceel biyooda ka qodna oo laga cabaayo ma aysan jirin. Fawadacahumaa waa dhigay Ibraahim hunaalika meeshaas yuu dhigay Haajare iyo wiilkeedii nuugahayay ayuu meeshaa cinda dawxatin ayuu dhigay, maarata geedka ayuu hoos fadhiisiiyey. Wa wadaca cindahumaa agtoodana wuxuu dhigay jiraaban sibraar ama jiraaban ohli ama jiraaban qirbad, waa haraggan oo maaragtay lagu maarata sida sibraarka loo bixiyo, laakiin biyaha iyo caanaha iyo aan lagu shubanaynin, waxyaalaha kale ee angegan ee yaabiska ah lagu shubanayo, sida loorarka oo kaleeto iyo hadda iyo bokisyada loo isticmaalo oo kale ayaa maaragtay loo isticmaalayo, waxyaalahaas lagu ridan jiray. Marka haddaynu luqadeena aan hadda aan xilligeena joogo aynu ku luqa dhowno, maxaan dhahaynaa? Waxaynu dhahaynaa jiraaban kiish baan dhahaynaa ama jiraaban boxde, markaas kaasaan fahmaynaa inagu. Laakiin wuxuu ka samaysan yahay markii jiraab la yidhaahdo saan buu ka samaysan yahay, harag buu ka samaysan yahay, jiraaban harag oo maaragtay jawaan ah, fiihi tamrun ay ugu jirto timir iyo wasiqaan sibraar fiihi maaun biyo ku jiraan. Nabiyullahi Ibraahim markuu gabadhii iyo wiilkeedii meeshaa keenay, wixii uu u waday wuxuu ahaa jiraab timir ah iyo maaragtay sibraar biyo ugu jiraan. Uma qafaa Ibraahimu, Ibraahim waa jeedsaday, mundaliqan xaal uu yahay mid tegahaya. Markuu halkaa wiilkii iyo gabadhii soo fadhiisiyey ayuu iska dhaqaajiyey. Fatabicatu waxaa raacday Umu Ismaaciil baa raacday. Faqaalat waxay tihi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna tadhabu, xaggeed aadi oo watatrukunaa aada nooga tegi, bi haada alwaadi togankada alladii kaasoo laysa fiihi uusan ku sugnayn insun wax la weheshado, meeshan wax la weheshadaa uusan joogin, maxaad maaragtay noogaga tegi? Walaa shay-un shayna uusan joogin, wax shay oo yaalaaba uusan jirin, wax la weheshada iyo maarata wax maarata nafta ay maarata lagu mermeriyo midna aysan jirin. Faqaalat waxay tihi lahu isaga daalika arrinkaas ayaa u tidhi miraaran, dhowr jeer bay arrintii ku celcelisay oo xageed nooga tegi meeshan cidlada, xageed nooga tegi meesha cidlada. Wajacala wuxuu gudagalay Nabiyullahi Ibrahim laa yaltafitu ilayha, inuusan xaggeedaba soo fiirinaynin, jawaabna usoo celinaynin, waa iska sii jeedaa, ilaa waxyi min Allahi buu ku socdaayo uu gabadha iyo cunugeeda meesha ku keenay. Laa yaltafitu ilayha uusan darin. Faqaalat waxay tihi lahu isaga: Allahu alla miyaa amaraka ku amray bi haada arrinkan? Sidan tada ma Ilaahay baa ku faray inaad intaad meeshana keento aniga wiilkayga yarka ahaa aad nagaga dhaqaajiso? Sidan ma Ilaahay baa ku faray? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, sida Ilahay baa i faray. Qaalat waxay tidhi: idan arrintu hadday saa tahay oo amar Ilaahay aad meeshan nagu keentay, laa yudayicunaa, Ilaahay nama dayachayo oo garabkanaga kama baxayo oo gargaar ma waayna waay. Uma rajacdu, ba iska laabatay markaas, wiilkeedii bay ku noqotay. Faindalaqa Ibraahimu, Ibraahim waa iska sii socday, socodkiisuu iska sii haystay, xataa idaa kaana hadduu ahaaday cinda haniyati, haniyada agteeda hadduu ahaaday, haniyada Maka lagaga soo dhaadhacaya jeertii meesheeda hadduu tegey, xaysu meel oo laa yarawnahu aynan arkaynin Nabiyullahi Ibraahim, aynan arkaynin Haajare iyo wiilkeeda aynan arkaynin, istaqbala wuxuu soo qaabiliyey biwajhi, wejigiisa wuxuu soo qaabiliyey albeyta, xaggii Kacbadii ayuu usoo jeedsaday. Kacbadu ma dhisna markaas, waa dhul iska gabaangaba waay. Uma dacaa waa baryootamay Nabiyullaahi Ibraahim bihaaulaai alkalimaati, kelimooyinkan soo socda.